Somaliland mar kale ayaa dib loo dhigay doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo loo ballansanaa dhammaadka sanadkan 2020. Guddida doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maalintii shalay isla qaatay in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan lagu qabto muddo 9 bilood gudahooda, taasi oo ka dhigaysa in bisha shanaad ee sanadka dambe la qabto doorashada. Weli si cad looma oga maalinta loo dareerayo foodka doorashada. Haddaba warbaahinta SBC ayaa aragtidooda weydiisay shacabka magaalada Burco siday u arkaan qodobada ay isla gaadheen shalay toole komishinka doorashooyinka iyo axsaabta qaranku.
Dowladda iyo wixii taageersanay maba doonayaan in food dhaco. Waxa weeyaan waa ruux raajis baa waxaan Soomaalidii hore ku mahmaha jirta. Waxayuun doonayaan ararti dheeraysi si uunaan waxba u dhicin oo food u dhicin oo waxba u dhicin baa weeye ujeeddadu. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu meeshiisa iska haysto oo uu ku haysto, uu bilaa food ku haysto oo wax la korkordhiyo. Waxaannu leenahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo isa saaran mar ha la wada qabto, diiwaangelintana ha la sameeyo. Iska noqnoqosh ku noqnoqoshadu waxba ma keento.
Dibdhaca doorashooyinkana waxaan leeyahay wax xun bay sii kala dilaysaa mooyaan, laakiin waxba sii hagaajin mayso. Laakiin waxaan jeclay in baarlamaan wacan helo, baarlamaan fiicanna shacabka soo doortaan. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, Muusow, doorashooyinka hore hore u soo dhig baan leeyahay.
Waan taageerayaa doorashada dib u dhacday in laga soo fiirsado cidda la dooranayo, aqoontiisa, kartidiisa, fikirkiisa aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan taageerayaa doorashadaa dib u dhacday ee lagu daray 9-ka bilood.
Dib u dhacaa badan iyo dib baa loo dhigay, waxaa badan dee waxbayna yeelayaan, dalkeennina waxbay yeelayaan, dadkeennina wuu ku niyad jabaya. Marka waxaanu odhan lahayn annagu ka dadweyne ahaan, waar wuxuun dib u dhacawn ha ka sheekaynina, wax hor u soo dhaca ka sheekeeya. Nimanka komishinka ah ee aanu ku garbabeelay ee intiina ka daba qaylinayna komishin waddankani helo, in badan baanu ku qaylinayna in waddankani komishin helo. Hadday iyaguna maanta sidii qolyihii hore yidhaahdaan waxbaa dib loo dhigaya, waxbaa dib loo dhigaya, waar waxaa idinkama jeednaanu leenahay annagu. 9 bilood waa sanad, waa waqti dheer. 2 bilood, 3 bilood baanu sugaynay.
Waxa weeyaan horta waa cawaaqib xumo ku timi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba komishinka qaranka iyo maxay ahayday saddexda xisbi qaran. Waxa weeyaan waa cawaaqib xumo ku timi. Waa markii shanaad ee marba la heshiisiiyo ee marba dib loo dhigo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay haddaanu nahay xildhibaanada golayaasha, annagu ma taageersanin in maalin lagu daro, maalin in lagu daro ma taageersanin oo waa ka soo horjeeda doorashada inay maalin dib u dhacdo. Xilligii ay komishinkii ugu dambeeyey qaranku ay asteeyeen ee ay sheegeen ee ay aanu inna xan ku maqalnay, inna da warbaahintaanu ka aragnay inay maalin dib uga dhacda ma jeclin.
Arrimaha doorashooyinka la kordhiyey 9-ka biloodoo dib loo dhigay waxay aniga ila tahay, anigoo nin muwaadin oo Somaliland dara Bila Maxamed Daahir la yidhaahdo, arrintaas inay tahay arrintii loo baahnaa, waayo wax waliba wakhti ayay u baahan yihiin lagu qabto, lagaga baaraanjego, dhaqaalay u baahan yihiin, hab isku dhan ayay u baahan tahay.
Waxaan anigu odhan lahaa doorashooyinka hore ha loo qabto, waayo iminka baarlamaankani dee intay fadhiyeen waa la yaab. Waddanka jiil cusub baa iman lahaa, isbeddel baa iman lahaa. Iminka madaxweyne iyo madaxweyne kastoo isku beddelaa isbeddel iyo waxbuu keenaya. Nimankiiba iminka gaboobe baarlamaanka waxba imise sanay fadhiyeen haddeer meesha. Marka waxaanu anagu Muuse kula talin lahay, Muuse doorashooyinka horuu qabo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.